Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaame dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud, si gaar, see la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Amuurta khayr Allaha ka dhigo, amuurta khayr Allaha ka dhigo. Gabdhaha dhoodhoojinta rabo oo dhan waxaan kula tali lahaa talawaatii Ilaahay tin ilaa ay cirib isku dulqaata. Naftiina Ilaahay baa wax lehe, u sabra waxyaabaha ay maraydo. Adduunyadan waa iska itixaan. Marka itixaankuna annaga uma wacanina, waa kolley amar Ilaahay. Haddii la sabro, waxaa la yiri qof buko, qof buka baantay haddaan tiisa gelin. Wax walbada amarka Ilaahay ha ka sokeeyo. Waxaan wadna waa dadaal kii muuqda Allah ka dhigo, aamiin. Waxaan gabdhaha kula tali lahaa talawaatii Ilaahay, noqda arrinka loo yaqaano isku roon. Wax allaala wixii aad aragtay ood caafimaadkaada kala kulantay oo aad isleedahay waxbaa qaldan ama waxbaa soo gudagalay oo qaldan, adaa waxaa lagaa rabaa Ilaahay idankiisa inaa u ducaysatid, u dadaashid, u dulqaadatid, wax ka baratid arrinka. Marka yes, wax ka fahma insha Allah. Amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Waxyaabaha la tabanayo mararka qaar waa wax uu keenay caafimaad darro ama ay keentay isbeddel hormoon. Hormoonku wax badan oo jirkeena ka qaldaa, ka bi'iyaa, habsaan ku keenaa ama dibudhac ku keenaa. Marka dibudhacyadaas waa dibudhaca waa wax u baahan ka kabasho. Haddaadan nafta siin time oo recovery ah ku sameyso ama kabasho, then ma ka kaba kartid. Waxay noqonaysaa inaad la noolaato ood noqotid bukaan oo arrinkii bukaan ah u noqotid. Ma dhici kartaa marka arrimaha qaarkood oo hadda aan ka hadlaayo adoo weliba da'yar? Dabcan haa, adoo da'yaraa lala kulmaa, adoo da' roonaa lala kulmaa, adoo da' dhexaadaa lala kulmaa. Mararka qaarkood dadku waxay dhahaan ii suurtagal ma aha inaan isla tacaalo, inaan isku soo jeesto, howlaha igu badan, dhaqaalaha iga yar, mushkilado badanaa igu furan, arrinkiina wuu jiraa. Waxay noqonaysaa arrimaha qaar haddii aynan xanuun jirin, just baaba un jiro, jir qallayl, timahoo daato, jir daal, adigu xoogaa wax un gacan ku hayn u baahan hadday jirto, maantana meelaad ka qabata aadan haynin, waxay noqonaysaa aqbal ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa ayaa layiri. So waa jirkaa kuma cuslaya waxay Soomaali u tiri. Laakiin hadduu xanuun jiro, ciladaha qaarkood, even hair loss, timo la-aanta ama timo baaba-a qaaraa xanuuna. Ciladaha qaarkood oo timaha ku dhaco waa xanuun hoos yaallo. Waxay timihii la baabi'een waa arrinkii loo yaqaanay dheriga kuleelka maxaa ka keeno dabka hoos yaallo. Marka inay ciladan timo la-aanta dhacdo waa magac, waa arrin weliba magacyo kala duwan waaye. Marka qaarkood maaha thyroidan qabaa timihii igaga daatay oo keliya, cilado kaloo caafimaad darraa jiri karo ee timaha daadiyo. Haddaadan waxba ka qabana tinta way sii daadataa, haddaadan waxba laga sii qabana xanuun caadi oo guuda imaado. Marka hore waxay ku bilaabanaysaa tintoo jajabto, tintoo soo roqroqdo, tintoo dib xataa usoo bixinoo dareento timo khafiif inay dhacday ama thinning, hair thinning inay dhacdo, ama timo la-aan ama timo khafiif. Kabacdi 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 xanuun uu isku bedeli karaa. Marka saasoo ogaada, baarista saasay ku fiican tahay. Allahna badbaadiye. Arrinka kale oo isku roonnimo aan idinkugu ammaanaya waxay tahay, kolley yaraanta weligeed ma jirayso, forever 21 lama ahaanayo. Marka weynaantuna war bay wadataa. Waxay wadataa caajis, waxay wadataa cayil, waxay wadataa weliba cayil waxaa jira yaraan lagu haysto, korku dhan kuu duuban yahay, korka kuu adadag yahay, iyo mar aad dareemaysid inay meel walba soo liicayso. Waa markay cayilku uu da' la xiriiro, age related markuu yahay. Marka gabdhihii markay wax ku soo dhagaan ay howl arkaan, maxaa ka gaartaa? Meeqa sanaa jirtaa? Okay? Haddaadan waxba ka gaarin, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Xilligaa isku soo jeesatana Allaha kula garab galo. Midda kale, arrimaha qaarkood, aamiin yaa rabbi, Allah nala garab galo wax walba oon u kacnee. Arrimaha qaarkood xilligaa u soo jeesato waxaa laga yaabaa inay dantu diido, ay too late noqoto. Okay? Marka xilliga adiga ay waqtigu kuu saamaxayo iyo dan adduunya inaa u kacdo, dan maxaa ka gaartaa?
Mararka qaarkood waxay noqonaysaa inay too late noqoto, hadda aan waxba laga qaban karin. Siday dhaqaatiirta diagnoskaas u sameeyaan ay u dhahaan, "Hadda waa too late, waxba lagama qaban karo." Marka waxaan ku sugaynay wax ku sugaayo baa layska rabaa. Midda kale, ma dhacdaa qofka haddii aad arrimihiisa u durgaan in wax loo qabto? Haddaad adigu u ogoshahay, haa. Adigii dhammaa arrinka la kulmay, haddaadan waxba u ogolayn dan adiga kuu qaasa, den dadku dantaada ma qabanayaan. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Qofku wuxuu qabsado unbuu wanaageeda helaa, sooma? Dadaalada maxaa loo sameeyaa? Maxaa arday walba iskuul u tagaa? Maxaa qof walba u shaqo tagaa? Maxaa qof walba xal uu u raadiyaa? Qofkay qosaysaa, sooma? Marka tan adiga kuu taalana de aday ku qosaysaa. Hadday xanuun tahayna Allaha ku caafiya, adaa dadaal lagaa rabaa. Hadday dhoodhoojin tahayna de adiga unbaa dareemay isbedelada, aday u xil saaran. Marka yes, wax allaala wixii ciladahood ka cabanayso aday ku qosaysaa. Wayna fiicantahay inaad ducaysatid, dabadeedna aad daacad u noqotid dabiibkaaga ood isku rooroonaato, insha Allah. Waxaan laga soo kaba karin hadda ma jirto haddii loo dadaalo, loo ducaysto, Ilaahayna talada loo saarto. Okay, arrinka ah ilaa inteen wadaa, waxaa jirta dad ciidan ka batay oo mar walba i dhaho, "Daryeelka ilaa inteen wadaa?" Markii horeba nalaga rabay inaan life style wacan ku noolaano ama nolol wacan, allaa baxsho wax walbee, si aanan u liidanin ama u liicin. Inaan isilownay ama aan waxba ka aqoonin ama hayacda ay naga tahay unbaan u galnay categoryga ama qaybta hayacdada ah, hadhowna na baday inay ciladu timaado. Marka mar haddaa dhadhamido isku roonaasho, dib looma noqdo, weligaa waa wadaysaa. Allaha kula garab galo. Okay, wixii aa fahanto inayna waxba kuu tarayn, sida saliidaha xun, sonkorta, burarka qaar, badaradan fiicnayn, cuntooyinka artificialka, xanaaqa, dhafarka, wax allaale waxaa fahantay inayna faa'iida caafimaad ama taran ama qurux ama caafimaad guud ayna kuu lahayn, saad uga tagtay ahaw, uga tanasushay ahaw. See wax shalay ku baday inaad qaribanto ama qayiranto ama qaabdarowdo, seed biri ugu noqone? Marmar haddaad ku tuurato sambuus yar iska cunto, marmar mala wax yar iska cunto, marmar cad yar oo keeg iska cunto, it's one of your favorite food oo Soomaaliyeed, it's fine. Marmar waa marmar koob shaaxo dhaka jabiya wiiw kasi hadduuba weli kuu dhadhan kuu leeyahay. Laakiin mar waxaa ka tanasusho, Ilaahay kaa kaalay ood isku roon ka noqotay. Aniga meel kuma ogi qof tijaar noqdo u xiisaya faqiirnimo. Sow seed ugu xiistaa xanuun? Ma soconayso. Isku roon waa system haddii la helo, Ilaahay loogu xamdiyo, Ilaahay loogu shukriyo, hore loo baxo. Meel kuma ogi inta dad aan ebedkay la shaqeeyey qof dhahaayo cunto Soomaali iyo suugo suugiyo maraq digaaga u xiisay. Haddii xataa marmarkoo dhadhamiyaan waa iga qariyaan, "Maama, sidii baan u riixaya arrinka, sidii baan u wadaa," ay dhahaan. Good luck ku dhahaa, wada, dib yaa loo noqonin. Marka nolol wacan haddaad mar dhadhamido oo high quality, dib looma noqdo. Marka dadka dhahaya ilaa intee la wadaa, anigu waxaan kuu sheega ma aqaano. Ha noqonin dadkii markay xoogaa caafimaadaan halkii shalay ay ku dhaceen u noqonayo wixii baday. Horey lenoo wad, keep going. Okay, gabdhaha dhahaayo, "Sideen ugu diyaar garoobaa isku diyaarinta uurqaadista IVF ta si dabiiciya? Waan u dhali waayey, hadda waa soo kabtay, hormoonkayga balance wuu helay, sideen iskugu diyaariyaa?" Okay, dabcan wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Adiga iyo soojkaaga horta ul iyo diir isku ahaada, dad isku duceeya Ilaaha idinka dhigay noqda, dad isku faraxsan noqda, dad danta isla riixada noqda, waayo gacmo wada jiray geed ku goyn karaan. Marka arrinkan waa wax u baahan isku jir, saaxiibtinimo. Okay, wada jir, saaxiibtinimo, team waa inay ahaatiin, taladana Ilaahay idiin saaran tahay, daryeelna aan waxba layska daba dhiganin. Marka labadiinaba ogow, marka la galo processka, cararayaal caafimaad lahaa soojkaaga laga rabaa, adigana ugxaan caafimaad lagaa rabaa. So marka processka la galo, gadaal looma noqon karo. Waa inaad dhanka dhaqaalaha ka wacantihiin oo ka tiirsantihiin, isfahanka qoyska, ducada, daryeelka nafaqada, isku roonaashada. Kabacdi waxa waaye Ilaahay idinkiisa khayr. Weliba marka laysla sii tacaalo, laysla sii tacaalo oo wax wanaagsan oo la hubo la haysto baa lala shirtagaa. Laakiin adoo weli damagekii tabanaya ama xaggaaga ama xagga xaajiga amaba dhaqaaluhuba iska yari oo bidha bidha iska yahay, si fiican ha loo tabaabashaysto. Wixii kasoo baxana khayr Allah ka dhigo.
Way fiican tahay in xaajigaagan uu faraxsan yahay, caafimaadkiisa wacan yahay, arrinka la guda galaayo oo qoyskiina Ilaahay baa waxle loo qabanayana waa inuu ku faraxsan yahay. Maaha oday la jiidaayo oo sasabaadii wax lagu wado. Waa inuu ya asiga waa inuu hogaanka haya, haye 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 ku leeyahay. Midda kale, wax naftiina ku baxay haddii la baqaylaayo, meel dheer la gaari maayo. Markaa isbaqaylinina biidnillah, Ilaahayna idinku guuleeya, aamiin. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saas awgeeda aan anigu mar walba idinkugu dhiirigeliyaa biidnillah inaad noqotaan isku roon, si arrin kasta ood la tacaalaysaan aada uga guuleysataan insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.